Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah Faransiiska oo Ethiopia ka caawinaya ama ka taageeraya dhismaha ciidanka badda, Bakistan oo lagu baaqay inay xiriir wanaagsan la yeelato Yuhuudda. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaanna, ugu dambeyntiina dunida oo dhan ayaa laga mamnuucay shirkadda Boeing 737 ee Max 8 iyo 9 la yiraahdo, iyadoo dalka Mareykankana lagaga dhawaaqay in gebi ahaanba la fadhiisiyey diyaaradaasi. Canada iyo Mareykanka noqday dalalkii ugu dambeeyey, iyadoo shirkadda Boeing ay garwaaqsatay. Cadaymo dheeraada ayaa la helay haatan oo sheegaya sababta ay diyaaradaasi u dhacday, iyadoo satellite-ka laga soo saaray macluumaad dheeraada. Dowladda dalkaasi Mareykankana waxa ay mar kale ay doondoonaysaa in ay dhulka Golan Heights ay qabsatay Israa'iil sanadkii 1967dii loo aqoonsaday inay yihiin dhul ay leedahay Israa'iil, iyadoo horey looga ay Mareykanku u sheegeen in caasimada dalkaasi Israa'iil ay noqon doonto magaalada Quds barakaysan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 14-kii Maarso 2019, waa maalimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Brina haddii ala idmo falanqaynta daawadayaasha qiimaha leh, wararka dhinaca siyaasadda iyo wararka dhinaca siyaasadda, qodobada dhinaca markaasi sirdoonka iyo xogaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo haatan maalmihii u dambeeyey iyo waxa soconaya ayaa daawadayaasha qiimaha leh aan idila socodsiin doona warbixino iyo weliba dhinaca wararka dhinaca diblomaasiyadda la isla maraya, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca khilaafyada la sheegayo iyo sidoo kale arrimihii Kenya iyo Soomaaliya halkay ku dameen. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaasha qiimaha leh aad dabcan aad ku maqli doontaan. Dadkuna waxay aragtidooda kasoo dhiiban doonaan sida xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haddeerta ay tahay, siday kula tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed iyo xaaladooda hadda siday kula tahay ilaa haddeerto aysan jirin yacni wada shaqayn xooggan oo muuqata xagga hadday noqoto maamul goboleedada iyo madaxda Soomaaliya. Sidoo kalena ay arrintii Kenya iyo badda weli ay taagan tahay. Sidee ayay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta kula tahay? Halkee ayuu dalku ku jeedaa? Xaaladda siyaasadeed iyo ta'amni ee dalku seebay kula yihiin qaraxyada faraha badan, tan siyaasadeed iyo hogaanka dalku seebuu kula yahay? Aragtidaada lambarka halkaa ka muuqda kusoo gudbi. Ugu dambayn waa inaad soo dirtaa subaxda hore ee maalinta Jimcaha ah. Halkaad nagala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda teelteelka wararka aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana aan ugu horreysiiye. Baarlamaanka dalka Britain ayaa u codeeyey in uusan Britain ka bixin midowda Yurub iyadoo aan heshiis lala gelin. Dowladda dalkaasi Britain ayaa ugu dambeyntii waxa ay doonaysa hindise ay ku doonayso in baarlamaanku ay ansixiyaan in heshiis la'aan laga baxo, ay Britain ka baxdo midowda Yurub, isla markaana ay saa kaga baxdo, maadaama midowda Yurub horey ay u ogolaadeen in ay Britain bixi karto haddii ay doonayso iyadoona wax heshiisa oo dhinaca ganacsiga, xuduudaha iyo dhinaca muwaadiniinta aan la gelin, maadaama ay Britain taas ay dhibaato weyn ku noqon karayso. Haatan xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi Britain, Tory, ayaa mar kale guuldaraystay kadib markii Theresa May qorshihii ay wadatay afka ciidda loo daray markii labaad muddo ka yar 24 saacadood. Baarlamaanka ayaa sheegay in aysan Britain aysan bixi karin iyadoon heshiis gelin. Sidoo kalena waxaa la sheegay arrintaasi in ay timid kadib markii codayn taasi ay si fara cidile ay ku guuleysteen dadka kasoo horjeeda Mrs Theresa May, oo dadka markaasi iyada kasoo horjeeday ama xubnaha House of Commonska ee arrintaasi u codeeyey ayaa ahaa 312, halka 307na ay dabcan 308na ay dabcan arrinta ay taageereen. Dhanka kalena waxaa arrinta adhax jab weyn ku noqotay kadib markii xubno badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi ama xukuumadda golaha wasiirada ee Theresa May ay ka baxeen shir kasta, markaana ay diideen, ayna ka mid tahay xogyaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Britain Amber Rudd, waa gabadha dhinaca waaxda shaqaalaha maamusha, iyo madaxa guud ee ganacsiga ama wasiirka ganacsiga ee dalkaasi Britain Greg Clark, wasiirka cadaaladda David Gauke iyo wasiirka arrimaha dalka la yiraahdo deegaanka la yiraahdo Scottishka ee la yiraahdo David Mundell iyo xubno kale oo qaarkood iskaga dareeray shirka. Theresa May ayaa la aaminsan yahay in xaaladdu haatan ay ka xun tahay, waxaana ay goordhow war qoraal ay soo saareen midowda Yurub ay sheegeen in Britain ay tahay tan iyagu jahawareersan, waxayna ku tilmaameen in ay haddii ay doonayaan ayagoon wax heshiisa ka gelin qatiyada inay baxaan ay Yurubiyaanku saa doonayaan, isla markaana ay ku fasaxayaan, haddii ay doonayaan inay heshiis qaataan ay soo dhaweynayaan, sida uu sheegayo war qoraal oo kasoo baxay gudoomiyaha golaha midowda Yurub Mr Juncker oo war qoraal soo saaray. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Jeremy Corbyn ayaa isaguna waxa uu sheegay in hadda ay waajib tahay in qorshaha kabixitaanka Britain ee Yurub ay tahay inay la wareegaan aqalka baarlamaanku, isla markaana haweeney Theresa May ay nasato, sida uu halkaasi ka sheegay xalay goor dambe dood adag oo halkaasi ka soconaysay. Facebookana waxaa soo wajahay coleed aad u daran maalinimadii shalay ahayd ama 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey maalinimadii Arbacadii iyo habeennimadii dabcan Arbacadu ay sii baxaysay. Barta Facebooka oo ay bulshadu aada ugu xidhiidho iyo weliba qeybaheeda kale ee ay barnaamijyada dhinaca telefoonada ugu soo shito apps-ka loo yaqaano sida WhatsAppka ayaa dhibaatooyin xoogan ay soo Wajaheen. Waxaana sida shirkadu uu sheegayo taariikhda dhinaca shirkadda ay tana noqonaysaa kii ugu darnaa tan iyo sanadkii 2008-dii oo cilo tan oo kale ay soo wajahday. 150,000 oo qof ayaa bil kasta isticmaalayay waqtigaasi. Haatanna waxaa isticmaalaya ku dhowaad 2 bilyan iyo 300 oo milyuun oo ruux ayaa bishii kasta isticmaala. Waxaana ay shirkadu war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in aysan haba yaraatay ayagu aysan joojin arrintaasi, iyadoo horey warar dhinaca markaasi laysdhex marayay ay sheegayeen in arrintan ay ka dambeysay kolkii baa layidhi Facebook ay doonayeen inay iska caabiyaan wax loogu yeedhay weeraro lagu hayo macluumaadkooda. Hase yeeshee war qoraal ay soo saareen Facebook ayay waxay sheegeen in ay ka warqabaan dhibaatada soo wajahday isticmaalka Facebooka iyo aababka kale ee asxaabta la ah, waxayna sheegeen inay taasi ay wax ka qabanayaan. Dad badan oo ka mid a dadka Facebook isticmaala ayaa ciladaasi soo food saartay, iyadoo arrintaasi ay ahayd arrin dhinaca safarka. Dadka Maraykanka jooga qaarkood ama dadka markaasi ule markaasi galaangalka dheeraadka dhinaca internetka ayaa helay fariimo gaara oo markaasi kadib markay xiriir la sameeyeen dabcan Facebooka oo ay la yaabeen cilada ku dhacday bartooda Facebooka. Aniga lafteeda Facebookayga ayaa taas ku dhacday oo yaabay marka hore, dabcanse aakhirkii waxay noqotay cilad guud ama wax loo yaqaano dhibaato xalinteeda gacanta si guud markaasi lagu hayay. Halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida, madaxweynihii hore ee dalka Pakistan Jenaraal Pervez Musharraf ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta wuxuu kaga dhawaaqay in la joogo waqtigii dowladda Pakistan ay xiriir wanaagsan iyo cilaaqaad dhow oo dhinaca diblomaasiyadda iyo macluumaadka dhinaca militariga iyo weliba arrimaha siyaasadda ah oo dhan ee la yeelan lahayd dowladda Israa'iil. Mr Musharraf ayaa waxa uu isagoo hadal ka jeedinayay kulan dhalinyaro ay isugu yimaadeen ah qurba joogta reer Pakistan ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yiri: "Waxa aan doonayaa," ayuu yidhi, "annagoo aragna marxaladda aynu ku sugannahay ee cadaawadda xun ee ka imaanaysa dalkaasi Hindiya, in dowladda dalkeenu ay furfurto islamarkaana ay noqoto," ayuu yidhi, "mid cilaaqaad iyo gacan dhinaca saaxiibtinimada u dhiibta," wuxuu yidhi, Israa'iil. Bakistan sanadkii 1999-kii ilaa sanadkii 2008-dii, muddo 9 sannadood ayuu xukumayay Mr Pervez Musharraf, isagoo ahaa mid ka mid a dadkii madaxweynayaashii ugu awooda badnaa ee dalkaasi soo hogaamiya. 2005-tii ayuu wuxuu ka qayb galay shir marka uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee muslima ee ka qayb gala shir ay leeyihiin ururka la yidhahdo World Jewish Congress ee magaalada Washington ka dhacay ee dalka Mareykanka bishii Sebtembar 18-keedii 2005-tii, isagoo halkaasi khudbad u jeediyey. Khudbadii waagaas ayaa lagu xasuustaa hadallo uu yiri markaasi oo caan ahaa, islamarkaana dadka reer Pakistan ay aad iyo aad ugu dhaleeceeyeen. Wuxuu yidhi: "Pakistan iyo Israa'iil ma jiro colaad gaara oo toos uga dhaxaysa, laakiin waxaan u aragnaa," ayuu yidhi, "Israa'iil inaysan amniga qaranka ee Pakistan aysan haba yaraatee wax dhibaataa ku haynin. Waxaanu se aaminsannahay," ayuu yidhi, "in aysan ahayn," ayuu yidhi, "haatan in aanu nidhaahno wax walba 100% ayaanu ka nahay ilaa iyo inta," ayuu yidhi, "ay dad qadiyadda reer Falastiin," ayuu yidhi, "ay meel uun ku biyo shubanayso." Wuxuu yidhi: "Dadka iyagu aad iyo aad ayay u jecel yihiin dadka ama qadiyadda reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waxay noqon kartaa," ayuu yidhi, "in aad sii daysaan ama ogolaataan ugu yaraan maamul uu Falastiiniyiintu leeyihiin." Musharaf ayaa sidoo kale wuxuu markaasi aad u ammaanay ra-iisul wasaarihii Yuhuudda xilligaasi Ariel Sharon, oo uu ku tilmaamay inuu sameeyey go'aan geesinimo leh kadib markii uu ka baxay ama ciidankiisa uu kala baxay deegaanka marinka Qasa oo dagaal culus uu ku dhex maray isaga iyo kooxda Xamaas. Waxaa markaasi dhaleecayn xoogan ay uga timid wadaadada dalkaasi iyo weliba dadka reer Bakistan ee gaadhaya 208 milyan ee qof ee iyagu muslimiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shah Maxamuud Qureysh ayaa hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha hore waxa uu sheegay in inkastoo Musharaf uu yahay mid kamid a madaxdii qaranka soo leeliyey, islamarkaana dalkan uu sharaf ku leeyahay, ayuu yidhi, haddana wuxuu yidhi Musharaf kama tirsana xisbiga dowladda madaxweyne ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Sidoo kale ma aha, ayuu yidhi, xubin hadeerto dalka xil u haysa. Professor Musharaf ha ahaado madaxweynihii hore, si weynna xushmad ha u lahaado, laakiin ma matelo, ayuu yidhi, siyaasadda dalka iyaga. Ma jirto, ayuu yidhi, wax miiska noo saaran oo hadeerto qeexaysa in aanu cilaaqaad la yeelano, ayuu yidhi, Israa'iil. Dhanka kalena waxaa markaasi arrintan uu ku nuxnuxsanayo Mr Musharaf uu sheegaya in ay dowladda Bakistan ka faa'iideysan karto waxa uu ugu yeedhay Awoodda dhinaca gantaalaha difaaca ee Yuhuuddu ay leedahay. Daawadaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia in dowladda dalkiisu ay xoojinayso islamarkaana ay si xoogan u dhisaso waaxdii ciidanka badda ee dalka Ethiopia. Ethiopia badba ma lehe. Waxaa la yaab leh badda cidda markaasi Ethiopia sababta ay ciidan badeed oo xoogan u dhisanayso. Waxaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha uu ag taagnaa Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Faransiisku in Ethiopia ay u dhisayaan mid ka mid ah ciidamada ugu fiican ee dhinaca badda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen arrimo dhinaca, waxaa la yidhi, isdhexgalka ganacsiga iyo weliba waxaa la yidhi xidhiidh ay yeeshaan. Dowladda Ethiopia ayaa Faransiiska sidoo kale ka heli doonta, ayaa la yidhi, lacag malaayiin dollar oo ah lacagta yuuqada ee dalkaasi Faransiiska laga isticmaalo, sida ay sheegayaan. Ciidanka dalkaasi Ethiopia ayaa waxa uu u badan yahay ciidanka dhulka iyo cirka, maadaama uusan dalku lahayn ciidan bad oo baddii ugu dambeysay ay tahay tii ay ka go'day ee dalka Eritrea noqday uu badiisi kaliya yahay, taasoo markaasi meesha ka saartay ciidankii badda ee dalkaasi. Haatanse waxaa jira su'aalo badan oo ku weegaaran socdaalka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo inta badan uu yahay, ayaa la leeyahay, dhaqdhaqaaqa Shiinuhu uu ka wado qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika, oo ay doonayaan dalalka reer Yurub iyaguna inay safka dhinaca ganacsiga dalalka dihin ay soo galaan. Ethiopia ayaa dhawaanahan oo dhan waxa ay sheegaysay inay iibsatay maraakiibta dhinaca dagaalka iyo kuwa markaasi doonyaha dheereeya ciidanku qaataan, iyadoo la sheegay in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u joogaan ciidamo badda ah oo halkaasi lagu tababaro, sidoo kalena ay u yaalaan gaadiidka dhinaca badda ee ciidanku isticmaalaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo walaac weyn uu jiro kadib markii uu bishii Juun uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu sheegay in ay Ethiopia u baahan tahay inay ka faa'iidaysato badda markaasi cidlada ah ee aan maraakiibta tubnayn ee Soomaaliya, isla markaana aan mar walba lasoo hadal qaadi karin colaadihii u dhexeeyey, ayuu yidhi, labadii talis ee meesha laga saaray ee wuxuu yidhi Migiste iyo Mr. Siyaad Barre. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa warkii qoraalka ahaa ee sanadlaha ee kasoo saari jirtay dhinaca meelka dhacyada dhinaca xuquuq insaanka iyo warbixinaha ku saabsan kolkii ugu horeysay waxa ay bedeshay warbixintii ay kula tacaamuli jirtay deegaanka Golan Heights ee Israa'iil ay ka haysato dalka Suuriya iyo dalalka kale ee Carbeed. Waxaa warkan oo inta badan waxaa sida caadada ah lagu soo qori jiray warbixinta in dhulkaasi ay yihiin dhulka la haysto, taasoo ka dhigan in dhulkaasi aan loo aqoonsanayn Israa'iil, islamarkaana uu yahay dhul ay haysato. Hase yeeshee warbixinta cusub ee xilligan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxaa loogu yeedhay, waxaa la yidhi, dhulka iyo deegaanada Golan Heights ee ay maamusho baa layidhi Israa'iil. Waxaana taasi sida fiinta uga qeyliyey dalal ka mida kuwa dunida oo sheegay in Mareykanka uu kusii durkayo inuu sharciyeeyo dhul badan oo ay Israa'iil xoog ka haysato. Dhulka Daanta Galbeed iyo dhulka Qasa ayaa inta badan iyagana waxaa loo yaqaanay, waxaa lagu tilmaami jiray dhulka la haysto, oo loola jeedo in Israa'iil ay dhulkaasi haysato, iyo bariga magaalada Quds ee barakaysan. Dhammaantoodse waxaa haatan loogu yeedhay dhulka, waxaa la yidhi, Daanta Galbeed, Qasa iyo bariga, waxaa la yidhi, Qudus keliya lagu soo gaabsaday, iyadoo dhammaantood la sheegaya in Maraykanku haatan uu doonayo inuu dafiro in dhulkaasi uu yahay dhul xoog lagu haysto sharci darra. Senatarka dalka Maraykanka ka mid ah senatarada ugu caansan Lindsey Graham ayaa isaguna ku dhawaaqay goordhaweyto in uu u ololee doono in Maraykanku madaxweynaha maamulka madaxweynaha Donald Trump uu aqoonsado, ayuu yidhi, buuraleyda Golan Heights iyo dhulka istaraatiijiga ah ee dagaalkii 6da maalmood sanadkii 1967dii ay Israa'iil kula wareegtay dhulkaasi inuu noqdo dhul rasmi ah oo ay leedahay Israa'iil. Sanadkii 1981dii ayaa Israa'iil Golan Heights ay sheegtay inuu noqon doono dhulweynaha Israa'iil, islamarkaana uu yahay, ayay tiri, dhul ayagu leeyihiin. Ma jirase dal u aqoonsan in dhulkaasi ay Israa'iil leedahay. Dunidu inta badan waxay u taqaanaa dhulkaasi dhul ay Israa'iil qabsatay. Islamarkaana haatan Mr Graham waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka daba tegi doono, islamarkaana Maraykanka uu ku qanci doono, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, in ay si rasmi ah ugu aqoonsadaan dhulkaasi inay noqdaan dhul ay leeyihiin, ayay yidhaahdeen dadka reer Israa'iil, islamarkaana ah dhulweynaha Israa'iil. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daawadayaal.